Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA. Waxaan ahay Fuaad Cabdirasaaq Gurey. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saakaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ee dowladda dalkan Kenya oo war cusub kasoo saartay go-aankii markaa ay safiirka Soomaaliya ku erisay, keedina markaa ay ugu yeeratay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoona jawaab ka bixisay hadalkii markaa iyadu Kenya kasoo baxay ee ahaa in safiirkeeda markaa Soomaaliya ay u yeerato, sidoo kalena ay safiirkii Soomaaliya halkan u fadhiyeyna ay dalkiisa u dirto. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale warbixinada aad barnaamijkayga subaxnimadan saakaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Heather Nauert oo markaa uu ka cudur daaratay baa laleeyahay xilkii danjiraha Maraykanka ee u fadhiyey ama u fadhin doona Qaramada Midoobey oo uu madaxweyne Donald Trump dhowaan u magacaabay. Sidoo kale dalka Poland ayaa waxa uu lagu soo waramayaa in ay qoonsadeen hadal kasoo yeeray dalka Israa'iil. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Warbixinada iyo kuwo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Barida Suuban ee subaxnimadan saaka ah. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Hagaag daawadayaal, haddii markaa aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, dowladda dalkan Kenya ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay hadalkii ama go-aankii dhowaan ay qaadatay ee ku aadanaa in safiirka Soomaaliya ay dalkeeda ka erisay, islamarkaana ay u yeeratay keeda u fadhiya dalka Soomaaliya. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, ninka lagu magacaabo Ambassador Macharia, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya aysan dalkeeda ka erin safiirka Soomaaliya u jooga ee ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Qoraal uu bartiisa Twitterka kusoo dhigay ayuu sheegay in safiirka Soomaaliya ee Kenya ay ka codsadeen in dalkiisa uu aado wadatashi uu kala sameynayo madaxdiisa xiisada taagan, sidoo kalena safiirkooda ay u yeereen si ayna iyana ay wadatashi ula sameeyaan. Qoraalka ka soo baxay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa u muuqda mid lagu saxayo sida warbaahinta ay ugu hadashay qoraalkii xalay wasaaradda ama habeen hore wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay kasoo saartay arrimahan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in shalay uu magaalada Muqdisho soo gaaray safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, sidoo kalena la filayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saarto go-aankii kasoo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaa in ay markaa ay erisay safiirkeedii markaa Soomaaliya u fadhiyey, islamarkaana ay u yeeratay keedii Soomaaliya. Haddii markaa warbixintaas aynu eegno daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa iyadu dhankeeda jawaab ka bixisay hadalkii markaa kasoo yeeray dowladda Kenya ku aadanaa in safiirkeeda Soomaaliya ay u yeeratay, islamarkaana kii Soomaaliya halkan u fadhiyey ay u dirtay dalkiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Kenya waxa ay cadaynaysaa baa layiri warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kow, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed oo xaqiijinaysaa in uu taagan yahay ilaalinta ama ay u taagan tahay ilaalinta madax banaanida qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay war-saxaafadeedka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya in uu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheeda. War-saxaafadeedkaasi oo ay ku jireen qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafta iyo days wanaaga ka dhexeeya labada shacab. Saddex, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay cadaynaysaa in khariidada shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London uu ku muujinay ama ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax xirmooyin ama blocks ah oo markaa la xaraashayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay baa lewada qodobka afaraade xaqinimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxaana ay aaminsan tahay In maxkamaddu u qaadi doonto dacwadaasi si xaqa. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in laga wardhowro go-aanka maxkamadda. Qodobka shanaad, dowladda Soomaaliya iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxa ay dowladda Kenya wadaagtay ama ay la wadaagtay qoraal rasmi ah oo uga fal celinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xustay ama waxa ay xusuusan tahay baa laleeyahay, waa qodobka lixaad, ee kaalintii wanaagsanayd ee dowladda Kenya ku garab istaagtay Soomaaliya. Toddobo, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay u muujiyeen ama ay meel walba ay joogaan u muujiyey midnimada iyo wadaniyadda, taageerada la garab istaagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaa arrimahan la xiriira murankan markaa ka dhexeeya ama ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba daawadayaal, markaa haddii aynu eegno, aan dib ugu soo noqono dalkan Kenya, Kenya waxa ay saddex shardi ku xirtay baa laleeyahay soo celinta xiriirka ay hadda markaa mugdiga badan uu soo kala dhexgalay ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalkan Kenya, Kenya waxa ay markaa ku xirtay Soomaaliya shuruud saddex qodob ku kooban si xal looga gaaro muranka diblomaasiyadeed ee dhinaca badda ee labada wadan u dhexeeya. Qodobka koobaad ee ay Kenya dalbanaysa ayaa ah in Soomaaliya ay ka noqoto qeybaha ka midka ah soodinta dalkeeda ee Soomaaliya markaa ay ku suuqgeysay baa leeyahay 7dii bishan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Shuruudda labaad ee ay Kenya ka dalbanayso Soomaaliya ayaa ah in Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaan shirkadihii baayacay xidhmooyinkii dhulka shidaalka ee markaa ee lagu soo bandhigay shirkii London inaysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Iyo shuruud saddexaad oo ugu dambeysa oo ah in Kenya ay dooneyso in wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta muranka badda oo ay xal walaalnimo ka gaaraan, iyadoo aan la marin maxkamadda caalamiga ah ee markaa cadaaladda ee ku taalla magaalada Hague ee markaa dalka Netherland. Sidoo kale, sida ay soo xigteen warbaahinta Kenya, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, ninka lagu magacaabo Macharia, ayaa sheegay in Kenya ay dooneyso in Soomaaliya ay fuliso saddexdii shardi si Kenya ay u soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan markaa ka dhexeeya. Habeen hore ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay, ama aan iraade xalay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qariiradaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya aysan waafaqsan ay waafaqsan tahay mowqifka keligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaalla maxkamadda caalamiga ah Hague. Waxaa kale oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka turjumay mas-uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinaysa baa leeyahay midnimada iyo madax banaanideeda markaa siyaasadda dhuleed. Soomaaliya ayaa intaa ku dartay in aysan qandaraas ku bixin xidhmooyinka dhuleed, qorshahana ugu jirin inay ku bixiso xidhmooyin gaaska ah oo markaa ku yaala deegaanka lagu muransan yahay ilaa iyo inta maxkamadda caalamiga ee ICJ ay go-aan ka gaarayso. Sabtidii ayuu murankan soo baxay markii Kenya ay go-aansatay in ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Soomaaliya. Safiirka Kenya ee Soomaaliya, Lucas Tumbo, ayaa shalay markaa dib ugu soo noqday Nairobi. Safiirka Soomaaliya ee Kenyana, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa isna Axaddii shalay isaguna dib ugu noqday dalka Soomaaliya kadib xiriirkii labada dal markaa dhinaca diblomaasiyadda markii uu xumaaday. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban ee telefishinka naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Inta dad xanuunsan ee Cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliyay meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo tele.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliyay meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego, waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbaranay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowgana way dhisan tahayba. Ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo
Inta dad.
Hagaag, noqod wanaagsan. Haddii markaa haatanna waxaa lasoo gaaray xubintii markaa dhinaca wargeysyada ama warbixinada dhinaca wargeysyada ee markaa ay ka qoreen subaxnimadan saaka ah ee barnaamijkeena Barida Suban aan idinku soo gudbi jirnay. Alaaba barnaamijka xubintan waxaa markaa ila fiiriya saaxiibkay Burhaan Faarax Burhaan Bikole. Burhaan, adoo kusoo dhawaanaya, maxaa wargeyska The Standard baa gacantaada ku jira? Maxaa boggiisa ugu horan saaka ku qoran?
Mahadsanid Fuaad. Wargeyska haddaan fiirino The Standard oo hadda aan gacanta ku hayno, saaka wuxuu qoray warbixin macnaha naxdin leh oo kusoo foolle dhanka jaamacadaha iyo collegeska wadanka.
Waan gartay.
Waa maqaal kuu koray Standard saaka uu qoray. Waxa ay sheegeen guddiga dhanka waxbarashada iyo kormeerka waxbarashada ee dalka ee loo soo gaabiyay magaciisa CUE in ay jiraan 133 koorso oo markaasi ay diideen, guddigaa diiday. 133daas waa brogaraamo ka socda macnaha ardaydu dhigato. Marka 133da koorsaba waxay ka soo saareen warbixin, waxayna markaasi diideen guddigu in 133daas koorso la dhigto oo collegekiis iyo jaamacadaha waa laga mamnuucay.
Oo maxaa la leeyahay marka warbixinta haddaad gudaha u eegto, maxaa la leeyahay?
Waa warbixin wargeys uu ku tilmaamayo shocking report inay tahay, sababtoo ah waxa ay ogaadeen guddiga baaris dheer kabacdi iyo muddo fara badan oo loo kurgalay in 133da koorse ay yihiin kuwo wax ay ku tilmaameen wargeyska uu ku qoray useless inay yihiin, amase kuwo aan macno badan lahayn, keenaynin macnaha aan muhiim ahayn, ardayda faa'iido u keenin. Warbixintan saaka aan soo akhriyay bogga lixaad iyo bogga toddobaad ku taallaa.
Dib bal aad noo fiiriso.
Waxay arrintan saameyn ku yeelanaysaa baa layidhi maamulayaasha macaahidan koorsooyinka inay dhigaan laga mamnuucay. Waxayna kumanaan arday ah noqonayaan baa layidhi, Fu'aadow, kuwo waqtigii ay geliyeen iyo maca lacagtii ay ku bixiyeen khasaare markaasi ayagu kala kulmi doono. Marka guddiga waxaa loo soo gaabiya magacooda CUE, waxaana ay noqon doonaan kuwo, Fu'aadow, si aada markaasi ugu dhiirigeliyey jaamacadaha iyo collegeska in ay noqdaan kuwo markaasi gebi ahaanba iska joojiya inay dhigaan 133daas koorso.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Runtii 133 koorso waa koorsooyin aad u fara badan. Number of tirada markaasi koorsooyinka haatan socda waa 25 oo jaamacadaha laga dhigo oo weli aan la ansixinin. Runtii waa arrin ku saabsan dhanka jaamacadaha iyo collegeska. Ardaydana saameyn ayay ku yeelanaysaa baa layiri. Jaamacada aad u fara badan ayayna saameysay oo liiska jaamacadaha ay saameynayso halkan ay ku qoran yihiin.
Jaamacadaha hal iyo laba haddaad nooga soo qabato, maxaa ka mid ah?
Jaamacadahaas waxaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn sida Africa Nazarene University, sida jaamacadda Africa International University oo kale. Waa jaamacadaha dalka oo dhan. Mount Kenya, Moi University, waa jaamacadaha waaweyn oo dalka oo dhan, ilaa iyo kuwa yaryar xataa Waa laga mamnuucay guddiga waxbarashada. Marka arrinkaas ayuu soo saaray ugu waaweyn.
Boggaas, bogga koowaad intaynan ka bixin, maxaa kaloo markaa, Burhanow, uu qoraya?
Isla bogga Standard, isla bogga Standard, Fu'aadow, aada umahadsan tahay. Raila Odinga ayaan ujeednaa sawirkiisa shalay toole mar la sheegay in macnaha waa sawir keliya. Runtii waxaan u malaynaa story dheer waayo oo bogga 10aad ku taalo. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odingana wuxuu u hogaamiyey shalay toole shacab fara badan taalada aabihiis oo la taagay, waxaana arrintan ay farxad weyn u keenaysaa baa la yiri dalka in la maamuuso taalada ninka la yiraahdo, la oran jiray Jaramogi Oginga Odinga oo ah Raila Odinga aabihiisa. Marka arrintan muhiimadeeda waxaa waaya la yiri in ay aada u wanaagsan tahay in dowladda ay muhiimad siisay ayna soo xasuusatay doorka mucaaradka wadanka uu kaga jiro macnaha kaalinta horumarinta dalka. Taasoo ay dadku u dareemeen arrin sidaasa, maadaama la xusayo Jaramogi Odinga Odinga, ninka Raila aabihiis, taalana shalay toole laga taagay magaalada Kisumu, halkaas lagu maamuusayo.
Aad iyo aad.
Isla Standard intaan ka bixin, waa qodobka ugu dambeyn kuu sheegi doono. Waa qodobo badan oo fiirinaynaa. Interpol warbixin laga soo saaray.
Booliska adduunka.
Booliska caalamka waxay leeyihiin Joho ma ku jiro dadka aan raadinayno oo daroogada aan u haysano. Masawirka.
Waa Xasan Cali Joho, ninkan gaafanaha magaalada Mombasa ee gobolka xeebka.
Gaafanaha gobolka Aad iyo aad, magaalada Mombasa. Isla bogga afraad waxaa ku qoran arrimaha nationalka ah. Kenya waxay codsanaysaa in Soomaaliya ay mashaakilka dhamayso aa ku qoran, waa ciwaana laga soo dhigtay, waa arrintii ku saabsaneyd isqabqabsigii dhanka xuduudaha.
Isqabqabsiga. Haddii markaa Standard aan ka baxno ee aad noo soo qabto Daily Nation boggiisa ugu horeeya, waxaan arkaa arrintii isqabqabsigii Soomaaliya iyo dalkan Kenya in ay ugu horeyso oo bogga ugu horeeya ah.
Exactly.
Bal haddaad gudaha nooga gasho, maxaa ku qoran?
Arrintaasa ugu weyn maanta Daily Nation, wargeyska Daily Nation, kii hore Standard oo aan soo fiirinay, Daily Nation ayadana waxaa niyaho ugu waaweyn arrinta ku saabsan Soomaaliya oo la leeyahay blocks waxa loo yaqaano lase sameeyey. Shaxda meeshay ku qoran tahay waxaan ujeednaa masawirada kala gedisan xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, Macharia Kamau, wuxuu sheegay oo sida meesha ku qoran in wadahadallo loogu wacay ama maaragtay wadahadallo in la yeesho lagu yeeray ambasadorkii Kenya ka fadhiyay wadanka Soomaaliya.
Ee dalkan Kenya.
Sidoo kale waxaan ujeednaa Soomaaliya ambasadorkii oo macnaha halkan fadhiyey, Master Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo asagana Muqdisho u aaday wadatashi inuu dowladiisa lasoo samaysto.
Aad iyo aad. Burhanow, adaa ku watay barnaamijkan ama arrintan markay soo baxaysay, habeennimadii Sabtiday soo baxday, wejiga ay kusoo baxday wejiga hadda loo dhigay waa ka duwanaa, oo waxay kusoo baxday saxaafadda dalkan Kenya waxay qaadanaysay in guud ahaanba dalkan Kenya uu u wacay safiirkiisa Soomaaliya, islamarkaana kii halkan u fadhiyeyna muddo loo qabto halkan inuu wadanka kaga baxa.
Taasoo aad moodo inay
Muddo kadib ama maalin kadib oo shalay ku beegnayd, xogayaha markaa joogtada ah ee dalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray in hadalku sida ay saxaafadda u dhigta aanu ahayn, ee ay markaa safiirkooda ugu yeereen wadatashi, halka kii halkan fadhiyeyna ay ugu direen wadatashi dowladdiisa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad arrintaas sidaa uga dhawaajisa way, Fu'aadow, laakiin sida ay dad badan u qaateen ma aha. Labada wadanba labadooda safiir waxay ugu wacdeen nidaam wadatashi siyaada ah inay kala samaystaan. Wax cadaawada weynna dabcan ma soo galaysa meesha, sida meediyaha qaar ay qoreen inay arrinta kuleel ka dhigeen.
Laakiin Arrinta ugu weyn oo ay Kenya ku andacoonaysa waxaa waaye arrimahan la xiriira waxaan lagu sheegay blockska ee ay dowladda Soomaaliya ay markaa ku suuq geynaysay shidaalka markaa ku jira.
Shidaalka. Way saameynaysaa dabcan.
Marka waxaan ognahay in muran uu ka taagnaa qeybo ka mid ah badda Soomaaliya oo u dhexeeyey, amaan idhaahde bad ay soodin isku haysteen Kenya iyo Soomaaliya, oo dacwada ay Soomaaliya u gudbisay ICJ, maxkamadda caalamiga ee markaa cadaaladda.
Si fiican. Waxaa la isugu haystay. Waa runta.
Kenya waxay ku andacoonaysaa weli maxkamaddii oona dhammaan oon hadal soo saarin in maaragtay dhulkii lagu muransanaa ay Soomaaliya suuqgeyn u samayso, oo waxaana qaadan karin oo markaan la hadalnayna waxay yidhaahdeen maaragtay wax naga hoos qaada waan weyn.
Si fiican. Runtii Soomaaliya ayaa bilowday arrinta oo London waxaa lagu qabtay shir. Wargeyskan tixraacayna dabcan waxa uu ka dhaho. Shirka la qabtay oo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la xaraashayo shidaalka wadanka Soomaaliya uu leeyahay, wuxuu saameyn toos ah ku yeeshay territorialka ka dhexeeya oo badanaa muran uu ka taagan yahay wadanka Soomaaliya iyo Kenya. Marka Kenya arrintaa unbay ku dhawaaqday, iyadoo wadatashi horena aan la yeelanin ayaa waxaa lagu dhawaaqay in shidaal la xaraashayo. Shidaalka marka Kenya waxay u qaadatay in qayb ka mid ah dhulkan uu saameyn ku yeelanayo.
Dhulka markaa muranka uu ka taagan
Blocks badan oo ay Soomaaliya ku doodeysaa jirtay.
Kenya marka waxay u qaadatay in arrinta saas ay tahay, laakiin arrinta sidaas way ka duwaneed sida Soomaaliya ay u dhigeysay, way ka duwaneed oo shidaal kaleetay dabcan Soomaaliya xaraashiisay oo meelo kaleetay target ka saaraysay, laakiin Kenya wayna saameynaysaa bay dheheen oo markiiba way hadleen. Marka warbixinta oo aad u dheer waan u jeednaa, waxaana ciwaan looga dhigay bogga labaad: Soomaaliya waxay iska fogeysay oo ay inkirtay in ay iibinayso qayb ka mid ah dhulalka la isku haysto markaas saliidda ay dhex eegaagto, dhanka badda ha ahaado ama gudaha ha ahaado, blocks badanaa jira oo xuduudda ah.
Ma had waa Waxa markaa xuduudaha dhanka dhinaca badda waxa ama la suuq geeyey.
Si fiican.
Xaraash ma dhihi karno, dowladda xaraash way diiday oo la suuqgeynta lagu sameeyey.
Ha, marka dhinacan inay ku lug leedahay Way beeniyeen runtii, Fu'aadow, dhinacan inay ku lug leedahay ayay Soomaaliya iska fogeysay. Kenya wax macnaha annaga
Meesha muranka ka jiray oo aan isku haysanay waxba kama jiraan oo way beenisay dowladda Soomaaliya. Waan gartay.
Si fiican. Marka waxay usoo mariyeen dhanka safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warqad ayaa loo qoray oo diplomatic, nidaam diblomaasiyeysan ayay warqaddaas Soomaaliya u qortay, taasoo markaasi aad looga hadlay arinta in aysan wax Soomaaliya ayna jirin wax macnaha Kenya ay ku haysato oo aan ka hayn wixii muranka, oo iyadana maxkamadda cadaaladda ay sheegtay Kenya inay ay kusoo afjarayso arrintaas. Runtii waxaa ku qoran fiidnimadii tagtay Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay nidaam, wuxuu ku sheegay weliba diblomatic ah oo aad u nidaamsan, in Soomaaliya ay haatan markaasi aysan wax qorshe ah macnaha aysan ugu jirin ama aysan qorsheyneynin in ay ayadu markaasi dhulalkaasi ama qayb ka midaba xuduudka in wax aysan shidaal gelin, ayna ka warsugayso wixii xuduudka ku saabsan maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah.
maxkamadda cadaaladda Magaalada Hague ku taalla.
Ee caalamiga ah. Maxkamadaas unbaa wixii Kenya annaga naga dhexey aan ka sugaynaa maahane. Soomaaliya saasay tiri, wax shidaalaho annaga amase xuduudahoo aan hadda qabqabsi ah sida Kenya u fahanta ma aha, ayay tiri Soomaaliya. Runtiina waxyaalaha aadka maanta looga akhrisanaya Kenya ayay ka mid tahay in ay markaasi aysan Soomaaliya aysan xarashin wax dhulalkan ah oo shidaal ku jira.
Waan gartay. Marka marka arrinta laga soo tago, Burhanow, maxaa kaloo bogga hore ee wargeyska The Daily Nation ku qoran?
Saas ayuu qoraya wargeyska. Waxaa aad ugu qoran wargeyska oo laba dhinac weliba aan ka arki karaa diiwaangelinta maanta bilaabanaysa ayuu ka hadlaya wargeyska oo ku saabsan dhinaca biometriga. Biometriga waxaa la yidhaha dhinaca computerizedka. Runtii waa arrin aad u culus, waxayna ka bilaabanaysaa maanta 15 county oo dalka ka mid ah. Mashruucan waxay dowladda ku bixisay 6 bilyan.
Oo shilinka dalkan Kenya.
Aad iyo aad. Waxaana lagu register garaynayaa baa layidhi aqoonsiga wadanka Kenya ee kibandaha. Waa maqaal aad muhiim u ah, 15-ka county isla maanta ay ka bilaabatay runtii. Dowladdana waxay subaxan bilaabaysaa baa lagu yiri maqaalkan inay tijaabiso mashruuca ama qorshaheeda 6da bilyan ku baxaya, ay tijaabin ku samaysa ku bilowda maanta, kaasoo register garaynaya ama diiwaan gelinaya baa layidhi 50 milyan oo ay u dareeri doonaan Kenyaanka ah in ay aqoonsigooda ay diiwaan geliyaan. Dhanka kombyutarada in lagu fiiriya la rabaa dadka. Awal aqoonsigaaga keen iyo wuxuu ahaa waa kan kibandhe moogta.
Waan gartay.
Laakiin markan waxaa laga arki doonaa baa layidhi qofka oo shahaadooyinkiisa, sida shahaadada dhanka muxuu ahay inaad dembi soo gashay in kale midda qorta, sida inaad laysan leedahay oo kale, digital base xogtaada oo dhan maca masawirkaaga updated ah baa la rabaa.
In markaa laga dhigo.
Laga dhigo. Maqaalku aad buu u dheeryahay, dad la hor taagan yahay oo Huduma Centerska ayaa hirgelinaya badankood. Huduma Centerska dabcan waad ogtahay wadanka dhan countiyada waa loo sameeyey ilaa caasimadda Nairobi. Marka
Waa xarumahan markaa sharciyada iyo waxyaabaha markaa ku shuqulsan.
Si fiican. Marka wargeysku wuxuu waraystay Dr Karanja oo markaasi asagoo mid ka mid ah xarumahaas aan kuusoo sheegay, waraysi dheer waaye oo ku saabsan nidaamka uu howlgeli karo habkaas.
Waan gartay, Burhanow. Markaa qodobkan Haddii Daily Nation haddii aad noo eegto qodobka markaa annagoo markaa ka dhigan doona ka ugu dambeeya maanta eegayna dhinaca wargeysyada.
Isla Daily Nation. Way jirtaa qodobo aad u fara badan ayaa jirta, waad ogtahay dabcan qodobada kala gedisan ee wargeysyadu ay soo qoraan. Waxaa la yidhi hotelkii Intercontinental ahaa ee caalamiga ahaa ee bartamaha heart of Nairobi ku yaalay, wadnaha Nairobi bartamaheeda ku yaalay, waxaa la arkayaa baa la yidhi hotelkii inuu xogaa noqday mid broke ah. Broke waxaa la yidhaha markuu xogaa uu hotelku soo shiido amase macaamiil fara badan ay imaan weyso.
Aad iyo aad. Maxaa markaa wacay baa laleeyahay?
Waxaana laga yaabaa baa la yidhi hotelka 700 oo milyan oo shilinka Kenya ah oo debt ah baa lagu leeyahay.
Deyna.
Dayn baa lagu leeyahay. Marka hotelka wuxuu qarka u saaran yahay baa la yidhi in la xaraasho hotelka weynaa Intercontinental. Warbixintaasu sheegaya, warbixin kaleeto oo
Marka kule iyo sida loogu leeyahay, sida loogu yeeshay midna markaa
Way ka hadleen, laakiin waa laga yaabaa waaye financial challenges amase dhibaatada caqabadaha dhanka Maaliyadda ayaa keenaya arrintaas iyada ah.
Caqabadaha dhinaca maaliyadda.
Intercontinental waa hotel caalami ah runtii, waxaana iska leh shirkadda Intercontinental Hotels Corporation Limited iyo waxaa leh hay-ad kaloo lagu magacaabo TFC ayaa isla leh, oo midkiiba ay share ku yihiin nidaamkaasi. Hay-ado ayaa shirka ku ah. Dabcan waxaad moodaa inuu hotelka liiqliiqanayo, waa laga yaabaa baa la yiri in la xarasho. Marka isla maqaal kaleeto oo agtiisa ku yaala, Fu'aadow, oo dhinacan asna ku yaalo, waxaad moodaa waxaa la yidhi Britam Towers above Africa in Global Award. Marka waxay soo gashay taaladan, taalo ma aha, waa tower la yidhaha Britam Tower. Waa 31 dabaq ayuu ka kooban yahay dabcan.
Waan gartay.
Saa umalay midda ugu dheer Africa inay noqoto ayaa laga yaabaa. Waxayna soo gashay oo la siiyey abaalmarin, Fu'aadow.
Ama ay ka mid noqoto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxaa ahaa saaxiibkay Burhaan Faarax oo Burhaan Bikro loo yaqaano, markaa ila falanqeynayay warbixinadii dhinaca wargeysyada oo markaa qayb ka ah barnaamijkeena Barida Suban. Weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban, telefishinka naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taalo waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee wuu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo telefon.
Waan ku baryaa, itusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo.
Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Mii fahamtay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Hagaag daawadayaal, haddii markaa aynu dib ugu soo noqonno barnaamijkeena Barida Suban, waxaan ugu kicitamaynaa dhanka iyo dalka Maraykanka. Haweeneyda lagu magacaabo Heather Nauert oo iyadu markaa afhayeen ka u ahayd markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka cudur daaratay baa leeyahay xil uu dhowaan markaa u magacaabay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa inay noqon doonto danjiraha Maraykanka u fadhin doona ee Qaramada Midoobay. Haweeneyda uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga magacaabay danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka cudur daartay xilkaasi sababo dhanka qoyska ah. Heather Nauert oo hadda ah hafayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bishii December ee sanadkii tegey uu madaxweyne Trump uu magacaabay xilka danjiraha Maraykanka.